Bismillah. Horta goormay bilaabataa carruurta barbaarintoodu? Annaga culamada da aayad iyo xadiis waktigaa tiraahda ma jiraan intaan garanayo, laakiin dee waa laba qaybood baan dhihi karaa aniga qiimeyntayda. Midna waxyaaba hordhaca, midna waa gudagalka hawsha ilmaha barbaarintiisa ah. Haddii hordhac la yidhaahdo, hordhacu guurka horey ka soo bilaabataa. Hooyaduna ilmaheeda taban si in badan laga hadla ama su'aaluhu ku bataan ama maro badan bana ina soo wada martahay. Ilmihii barbaarintiisii, aabbiyi hooyadii, aabbiyi hooyadii, hooye maxaa kaga aadan, aabba maxaa kaga aadan, maxaa kaga aadan, see buu xilka u gudanayaa? Waa xil iyo mas'uuliyad in la guto la rabo. Mas'uuliyad in la guto la rabana marka horeba qofka loo dhiibayo baa in laga eega u baahan. Haddaa shaqo si fiican in loo qabta aad rabto, lamood noqonsa weydi waa iman kartaa, laakiin waxaa ka horeysa horta qofkan adigu karaankaaga inaad qofkaad xilkan iyo shaqadan u dhiibayso aad is leedahay qofkani waa ka bixi karaa, xilkan waa gudan karaa. Taasaa sharcigu dee hadhow ilmuhu wuxuu ka dhashaa reer dhismay, midhihiisa waay, lamaano saddex noqday waay oo ilmuhu saddexeeyey. Lamaanahani xilka labadooda tarbiyada ka saaran midna waa qofka isaga dhinaciisa, midna waa cidda kale ee uu doonaya mas'uuliyadda inuu ku ogaado qayb ka mida oo uu la wadaago. Waata laga hadlaya marka u horeysa dee guurku in laga fiirsado. Ilmaha tarbiyadiisa waxay ka mid tahay waxyaabaha qofkan waddo dheer baa la marayaa, nolol dheer baa la qaybsanayaa. Ilmaha dhashay waxay ka dhigan tahay haddii intaa la noolaado ilaa ilmaha soo kaco, waxbarasho dhexa dhameeya, sare dhameeya, jaamacad dhameeya. Waa muddo laga hadlaya 30 sano, 40 sano, 50 sano soo socota. Xilka ilmaha dhalashadiisa dhinac walba oo kaga aada ciddii qaban lahayd, haddii la yidhahdo hordhac ahaan guurkay ka soo bilaabataa. Dadka Soomaalida waxay dhihi jireen ilmahagu maalin buu hiilla kaaga baahan yahay bay raggu dhihi jireen. Waa gooro marka la yidhahdo maalinka ayay guursanaysa dhihi jireen. Oo ilmahani qayb ka midana dee xilligii saxaabada waa jirta. Cumar nin baa u soo dacwooday, weli wiilkaygu hadal igama maqlo, waxna igama dhegeysto, ii keen buu yidhi. Markuu u keenay Cumar wuxuu yihi waree aabbaha saasuu kaaga soo dacwooday ma jirtaa? Haa buu yidhi. Ushuu u qaatay, wuxuu u kaadi u kaadi Cumar, aabbaha xaq ha yeesho laakiin ilmuhu xaq ma leeyahay. Kaasuu yidhi haa xaq buu leeyahay. Wuxuu yidhi aniga aabbahay xaqaygii ma fulinin buu. Marka waxaan yimi waa wuxuu isagu beeray. Maxay tahay buu yidhi. Hooyo fiican iima yeelin buu mar koowaad, magac fiicanna ima bixinin, waxar walwaal buu ii bixiyey. Hooyo fiicanna ima samaynin, magac fiicanna ima bixinin, wax fiicanna ima barin. Odaygi buu garaacay Cumar, wuxuu yidhi Cumar, Cumar baad dhahaysan ilmaha caasi noqday, intay idinku caasi ka dhigtaan oo marka horeba idinku caasi ku noqotaan ilmaha baa dacwo iyo Cumar oo ilmaha ay diiday ilmaha caasiya dhahaysaa. Odaygii buu garaacay, bedelku wiilkii garaaci lahaa. Marka gabadhu markay guursanayso ilmahay dhali doonto, intaa caloosha ku wadi doonto, mustaqbalka intaa yeelan doonto, xuquuqdiisa 75% iyadu yeelan doonto, halka Abuu 25 leeyahay. Ilmaha ciddii xilka la qaadi lahayd haddaynan ka fiirsanin, waxaa laga yaabaa waxay dayacda marka u horeysa dib bay ka dhadhamin doontaa miraha. Ninkuna waa sida hordhucu. Marka waa marka waktiga guurka, waddadan dheer iyo xilka ilmaha yaa kula qaybsan kara, waa su'aal la raba in lagu daro guurka oo qiimeynta lagu daro. Marka labaad, ilmuhu markii uu dhasho intuusan dhalan, Ilahay baa maqaadiirta gacanta ku haya. Gogolxaarka waxaa ka mida inaad Ilaahay u barido, Ilahay ilmo fiican isii. Ilmo Ilaahay ku siinayo, inuu ilmo ku siiyo waa duco. Oo reerkaasi dee ilmaha Ilaahay bixiya haddaan la helin berri waa lakala aan wax kala doonanaa la dhihi. Ilmaha markuu ku siiyo Ilaahay wax badan waxaa u baahanta ilmuhu jirkiisa inuu caafimaad qabo, laxaadkiisa qabaad u baahanta. Ilmo curyaana hadduu kugu dhasho in la wada ay tahay waa imtixaan. Ilmihii waxaad u baahan tahay ilmo caqligiisi iyo garashadiisi joogto, laxaadkiisa marka laga soo taa kale. Hadduu ilmo dhaandhaan ahoon waxbaba maskaxya lahayn kugu dhasho waa mushkilad. Ilaahay ilmo toosan inuu noqdo.
Intaa duca iyo allabari waalidku halka maxaa looga jeedaa? Labada arrimood maxay tilmaamayaan? Waalidkani waa waalid ka walwalaya, ka fikiraya, maskaxda kusii haya ilmihiisa iyo inuu wanaagsanaado. Ilmaha hadda Yurub ku dhashaay waalidkiisu xaq uguma laha marka la yidhahdo, waxay dhahaan wuxuu leeyahay isagaa xaajadiisa iyo raaxadiisa gudanaya, waan iska dhashay. Waa sida mujtamacooda ka arkeen dee. Ilmuhu haddii uu sidaa noqdo, wuu iska dhashay. Soomaalida waxay dhihi jireen intuu tagoogaha ku jiraa tubaha yaal yaallo. Taa hadday noqoto dee waxaan jirin mabda'ii ahaa ilmahan tarbiyu u baahan yahay baa khaldan ama maqan ama xisaabta markaa ka marka la isku dardaraya calculationkii ka dhacay. Markii intaa labadaa lasoo helo oo qof ka soo walwalayo, Ilaahay u soo baryayey oo cid xilka qaadi karta wax la qaybsa lahaa lasoo dhaafo. Culamada qaar baa, dadka qaar baa ku dara tarbiyadu markaasi soo bilaabata. Waxaana la dhihi karaa waa hordhac. Ilmuhu markuu dhasho tarbiyadu waxay ka bilaabataa camaliga magaciisa. Ilmuhu magaca fiican oo qaadi kara in loo sameeyo wey. Magacu in badan ilmaha dhaqankiisa, qofka dhaqankiisa saameyn buu ku yeeshaa. Ilmihii magaca jinnihii jaan haddaad u bixiso, kala carar baa loo bixin, balaqaa balaa ku dhacday baa loo bixin, jinni baa loo bixin, xeralwaal baa loo bixin, beliye baas baa loo bixin. Ilmihii magaca markuu ka xumaado dhegtiisu waxay maqli oo loogu yeedho isu qaadi wax xun. Dadkii waxun bay ugu yeedhayaan, isagii waxun buu isu yaqaanaa, waxun buu isu qaadayaa. Saamayn bay ilmaha magaciisa yaree ku dhacday, isku dhalay, isku dhalay, ku dhacayso buu leeyahay. Laba, ilmuhu erey wanaagsan buu u baahan yahay inuu maqlo. Markuu yar yahay wax rikoord garaynaya, wuu af baranaya, wuu hadaaqaya. Waxa uu ku hadaaqaya ku hadlaya wax fiican inuu noqdo. Ilmana erey wanaagsan iyo waalid soo galoo tukanaya Allahu akbar oo Allahu akbarta ka bilaabay iyo waalid weysaysanayso. Ilmuhu waxaa tusaale u ah waalidkii marka u horeysa luqadii ka baranaya, ereygu ka baranaya. Ilmana caybuu ku afbaranaya, waraa tuug yaho, khaa'in yaho, najis yaho. Ilmihii yaraa oon af baraninba waxaad maqlaysaa le tuug, najis, khaa'in. Tarbiyadu waa xumaatay markaaba, ilmuhu afxumuu ku barbarta. Haddii loo qoslo waa khalad. Saas darteed ereyga uu maqlayo ee uu ku hadaaqayo, Soomaalida waxay yidhahdaan wixii waayeel ku haasaawo waa dhalaan ku hadaaqa. In gurigii laga ilaaliyo ilmihii hadal xun, caytan, eraye xun. Haddii ilmihii lagu tababaro, waalidka waxaa la yidhahdaa ilmaha haddaad dhowr jeer tuug ku dhahdo, isna marka dambe tuug buu kugu dhihi, ereygan marka dambe tuug buu kugu dhihi. In waxyaabaha qaarkood hadalkada ceeb la baro waa marka u horeysa ilmuhu dhegihiisa waa wax maqlayaan, magaca loo bixinayay ka bilaabataa baan isleeyahay anigu, oo ilmihii markaa ifka iyo adduunka uu yimid. Ifka markaa uu yimid magaca aada u bixisay iyo erayada marka ka dambaysa uu maqlayo baa qayb ka noqonaya, iyo dhaqanka guriga ka jira. Dhaqanka guriga ka jira ilmuhu ku soo barbaaro, hadduu waalid is ixtiraamaya ku barbaaro, waalid is ixtiraamayo uu qiimahaas u qaataa, mabda' buu u qaataa. Waalid is cayrsanaya hadduu kusoo barbaarana, iscayrsigaasuu mabda' u qaataa, iscayrsigaasuu mabda' u qaataa. Raggu waa laga yaabaa idinku inaydan saa u aqoonin ama idaan u jeclayn. Waxay dhahaan gabadh hooyadeed la furay ha guursanin. Odayaan weydiiyo yidhi maxaa laga rawadaa? Wuxuu yidhi markay haweenta nin kala tagaan marar badan waxay ku sheekeen waan caydhiyey. Gabadhii yareed waxay ku soo barbaari ninka waa la caydhiyaa. Beri reer markay yeelato mabaadideeda waxaa ka mid a ninka gafuurka lagu dhuftaa waa la caydhiyaa. Dhaqan caadi ay u aragtaa. Way hooyadeed baa tusaale u ahayd, hooyadeed bay kusoo hadaaqday, hooyadeed bay kasoo maqashay. Markay nin yeelatay practically ay fulin doontay koobaad waa la caydhiyaadi, waa la dhaqaa reerka oo waa la hayaadi, waa la caydhiyaabay mabda ahaan usoo qaadan. Maanaa waxay uga jeedeen Yurub waxaan arki jiray ilmo yara Soomaalida qaybo badan baa laga qaadan jiray ama la dabageli jiray. Maxaa lagu dabagalaa? Guri lama imanin, ilmaha ul kama muuqato, laakiin in la dilo maalinka horreeya iskuulka la geeyaa la gartaa. Ilmahan afka wax loogama sheego, lamana waaniyo. Maxaa naqaanaa Soomaalidu ilmaha waxaasaa xun iyo waxaasaa fiican lama dhaho. Markuu khaldamo baa.
Lagu qayliyaa la dharbaaxaa. Cashir wuxuu qaatay qofkii khaldamo waa lagu qayliya, waa la dharbaaxaa. Maalinka hore iskuulka geysay ilmaha khaldamay, qayliya dharbaax isugu daray. Cashirkan waxaa la dhihi xagee ka keenay ilmahan? Qofkan waa khaldamay sax, laakiin qofkii khaldamo gacan qaad iyo qaylaa la isugu daraa gurigu ka keenay. Saa darteed waa inaan baadhnaa guriga maxaa ka jira, ilmaha see loo dhaqa. Ilmaha waa lagu qayliya waana la dilaa. Ana maaysemay waa la dabagalay. Ilmuhu hadal ma sheegin, laakiin ficilkii lagu soo tarbiyeeyey buu fuliyey. Waxaan uga jeedaa saa inaan idhaahdo ilmihii dad baa guriga imanaya, qaraabaa imanaya, waalid baa imanaya, deris baa imanaya. Tarbiyadu ma aha keliya cashir loo dhigay. Waalidka see loola dhaqmaa, walaalaha see loola dhaqmaa, martida see loola dhaqmaa, deriska see loola dhaqmaa. Adigu haddii aad barta sidii ixtiraamka iyo ereyga wanaagsanaa iyo lamidka ahaana way samaynayaan. Haddii adigu si kale u bartana, Somalida hadda waxaa ku badan guryaha dad baa ka shaqeeya shaqaala ama Soomaaliya ama dad kale ah. Ilmihii lama baro dadka inay ixtiraamaan. Qofkii shaqaalaha hadal xun iyo magac xun iyo canaan bay agtooda ka arkayaan. Qofkan agtooda qiimo kama leh. Marka qofka gabadhaa ee jikada ku jirta ee dabka shidaysa, laga yaabo hooyo inay iska soo danaysatay, ee cuntadii siinaysa, ee qaarkood ka dhaqaysa, xafaayadda ka bedelaysa, waxay ahayd xaqa iyo ixtiraam badan bay ku leedahay ilmaha in la baro oo ilmo si xun ula hadlaya aan la yeelin. Hooyadu waxa u dhibba maaragtay ilmahay qofka si xun ula hadlaan, waa nooc ilmihii tarbiyadu ka xumaanayso. Hadduu qofkii xaqaa ku lahaa intaa u dadaalaya, dabka ugu jiray, tii guriga tirtiraysay, dharka ka dhaqaysay, sariiraha u hagaajinaysay, uu ixtiraami waayo, yuu ixtiraamaya berri? Ana waxaan rabaa inaan idhahda ilmuhu maalinka magaca loo bixinayo iyo erayada uu guriga maqlayay ka soo bilaabataa tarbiyada saxda ah. Alxamdulilah, xijaabka xiritaankiisa iyo xirashadiisu waajibka waxay ka bilaabataa de marka la qaangaaro bay ka bilaabataa. Inta ka horeysa anigu sharciga daliil gaara garan maayo, laakiin haddii sharcigu ilmaha waxyaabaha waajibaadka ee la faro 7 sano qoondeeyey, sida salaadii oo kaleeto, 7 sano salaada waa lagu sii laylinaya, waa lagu sii tababaraya. Marka gabadhu xilligaa markay gaarto in lagu sii tababaro inay is asturto, asturaaddu ay tahay oo wax wanaagsan wey, oo berri hooyadooda baxaysa ay markay aragto uun is asturinay tirahdo hooy ceeb. Ilmaha yarkii annaga ciyaalka yarka markay bartaan oo masaajidka markaad aadaysa qamiis inaad qaadato, maalinkaad macawis iyo shaati ku aado, ilmihii yaraabaa kugu dhegay oo ku dhihi masaajidka aadaysa ceeb, waayo weligii muusan arag. Muxuu ka bartay? Masaajid baa loo socdaa, qamiis iyo dhar gaara la qaataa. Hooyadu way baxaysaa, asturaad bay qaadataa, saasay baratay. Maalinka dambe hooyadu garbasaaraan ku bixi hadday dhahdo oo deriska wax ka soo qaado, ilmihii yaroo gabadhi yare wiilkii yaroo faraqa ku dhegay baad arkay, hooyo ceeb waad baxaysaa. Ilmuhu saa darteed 7 jir markuu gaadho baa sharcigeenu salaada ha la fara yiri. 3 sanaa la siiyey oo saa samee saa samee, laakiin aan lagu dilaynin salaada, ha la canaanto, ha la waaniyo. 3 sana inuu laylyamo loogu talagalay. 10 jir waa soo weynaaday, cadaadis intaa ka badan baa la saaray inuu tukado. Hataa haddii in la edbiyo noqoto, hadba qaabka edbinta ugu fiican oy noqoto edbin xanuujin ah, wax 10-kaa la ogolaaday, 7da iyo 8 iyo 9-ka midna maaha. Inta hore waa faritaan, ku celceli ku celceli ku celceli, hala qabsado. Markaa dambana way soo dhowaatay qaangaarhkii, ha lagu adkeeyo. Ilama xuma haddii la raaciyo sida salaadoo kale, maadaama salaaduna waajib ay tahay, gabadha asturaanteeduna waajib kale ay tahay, in xilligaa waajibaadka kale la faray iyadana la yidhahdo ha lagu bilaabo, ha la faro. Waalidkaasi de laba umaan dhehe lahaa, waxay awoodaan baa u furan horta. Hadday heli karaan ilmihi inay ka soo qaadaan oy waddan muslim geeyaan, ilmaha waddanka muslimka ku koray aadaanku ku dhex korayaa, salaadihii jamaacaduu ku korayaa, dhaqanka iyo cuntadii muslimiintu ku korayaa. Waa laga yaabaa muslimiinta iyo mujtamacaadku islaamka sidii la rabay inayna ugu dhaqmaynin, laakiin mujtamaca muslimka qayb badan oo dhaqanka iyo hiddahooda ah baa diinta sal ku leh. Waayo 100 sano, 200 oo sano, 700 oo sano, 800 oo sano baa muslim lasoo ahaa.
Wax badanoo diintii ka mid ah dhaqanka ka mid noqonaya. Dhaqankaas Soomaalida iyo maahmaahooda wax badan haddaa akhrido, qaybo badan oo aayad iyo xadiid iyo masale fiqiya dabada ku ayaad u tegi. Mujtamac ilmihii sidaasuu ku barbaaraya. Hadday cid kastoo ay suuragal tahay, taladaan bixin lahaa u furan waxaa weeye, hadday awoodaan oy suuragal tahay, inay ilmaha meel muslim geeyaan, ama hooyadu ha soo raacdo, aabbo ha shaqeeyo, ilmuhu aabba ma wada laha. Haddii ay u suuroobi weydo, dee intay waanin karaan inay waaniyaan. Qof qoyana biyo iskama dhowro. Ilmuhu iskuulka inay tagaan waa qasab, waddankaa qasbaya. Marka lilmacluumiya aan mid kugu dara, ilmaha iyo qurbaha. Dadkana Soomaaliyeed ee tegay waddamada qurbaha hal qadiyad baa ka maqan. Ay midhaheedii arkeen, laakiin mabda'eedii uu ka maqan yahay in badan oo ka mida. Ilmahan biilkiisa, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa dowladdaa bixinaysa. Sabab mabda'u ilmahan dowladdaa iskale, adiguna ammaanaad haysaa way. Saa darteed way kugu dabageli waxbarashadooda, wixii kharasha waxbarashadooda dhan iyagaa bixinaya, haddii ilmaha dhib loo geysta iyagaa difaacaya, caafimaadka waxaan oo dhan dowladdu maxay u bixinaysaa? Mas-uulka koobaad ee ilmahan ka saaran tahay ee iska leh waa dowladda. Adugu maadaama waalid aad tahay, dadka cidda ugu ron ilmahana waalidka uu yaho, wax gaar oo idin mideynaya jira, mudnaanta haynta adaa iska leh, mas-uuliyaddii tacliin iyo caafimaad iyo dhaqaalena dowladdaa iska leh. Haddaad mas-uuliyaddaadii yar gabto ama ka soo bixi weydo ama wixii xuquuqa ilmaha loogu talagalay aad garab marto, marka horeba ammaanaad haysi. Adigu waad dhashay, laakiin ammaanaad haysi. Mabda'a horta mabda'a ka jira waddamada westernka ka jira, ilmaha dowladda mas-uulka koobaada, ama si kale daan u dhan iyagaa iskale, adiguna ammaanaad u haysaa, xiriir baa kaala dhexeeya. Haddaad hayn weydo ama say rabeen noqon weydo ama xilka ilaalin weydo, way kaa qaadanoo meeshii ama iyagu ay maamulayaan ama cid kale iyagu ku aamini karaan bay u geyn. Marka ammaano lagaa qaadood haysay weye, waxaad lahayd maaha. Midhihii baan aragno waxaasoo kharasha lagu bixinayo lagu biilayo, laakiin mabda'a biilkan iyo kharashkan keenay innaga waa inaga maqan yahay marar badan. Saa darteed waxaan rabaa inaan ihahda taa iyadoo ku salaynayo, ilmaha caafimaadka inaad geysa waa ku qasban tahay, waxbarashada inaad geysana waa ku qasban tahay, meelaha dalxiisyada inaad geysa loogu talagalay inaad ku qasban tahay. Haddii kale hawshaadi waad gabtay. Ma diidi karaan marka inay waaniyaan oo wax u sheegaan oo Ilaahayna baryaan faraj inuu siiyo. Intaan baa wax dhig, ciddii awoodana ha ka soo saarto. Billahi tawfiiq. Ilmuhuna markaa dee isku xukun wada qaadan maayaan, gaaraan hadday qaan gaadheen. Laakiin mabda'a guud aan dhihi kara waxaa weeye, mas'aladu waxay ku xiran tahay qaabkan ilmaha loola dhaqmayo. Mid waalidkani inta uu tarbiya ka yaqaano, way dhici kartaa waalidku inuu xilkiisii guto dadaalo, laakiin ilmahani uuna wixii ku duxin, way dhici kartaa. Ambiyaa reerahoodii iyo ilmahoodii kari waayey, nabiyaal. Nabi Nuux wiilkiisii buu kari waayey, Nabi Luud xaaskiisii buu kari waayey, Nabi Ibraahimna aabihii buu kari waayey. Oo macnaheedu maaha qofka haddii ilmihii xumaado waalidku inayna waxba qabanin, maaha. Waa noloshaa kale asbaabta saan munaasabaad kale ku sheegnay. Risiqa dadku ay wada raadiyaan, laakiin say u raadiyaan uma wada helaan. Iyagoo wada dadaalaya, kii dadaal badnaa oo dadaalay inta badan waa la helaa, laakiin in baan helaynin. Waalidkan ilmaha iyo tarbiyada ku dadaalaya, waa la dhici kartaa ilmahani ilmo meel kale loo wada inuu yahay oo tarbiyadii wixii aynan gelin, way dhici kartaa. Kuwa waalidkood xumaa oo fiicanna way jiraan, kuwa waalidkoodu xarig lama sitaan yahay oo nolosha ka dhacsan yahay, ilmuhuna fiican yihiinna waad arki. Kuwa waalidkii wanaagsan yahay oo dadaalaya oo naftu ka baxday oo waxba ku duxinna waad arki. Laakiin waa wax yar yar, ma badna. Haddii ilmihii tarbiyadii geli weydo, sida labaad ee loola dhaqmayo waxaa kala duwan hadday jirtaan mu'asasaad iyo meelo dhaqan celis oo la geyn karo lagana bixi karo, kuwaas in loo gudbiyo bay ku fiican tahay. Haddii aynan jirin amaan laga bixi karin, waxay u noqonaya ilmahan intee leegyahay iyo sii joogitaankiisa isaga haddii la kari waayey dhib intee leeg buu iyo saamayn kuwa yararka ka yarar ku yeelan doonaa awrka dambe, awrka hore saanqaadkiisu leeyahay, socodkiisa. Hadday ilmo kaloo yaryar jiraan, isagii weyn yahoo laga Kuwana wax xun u barayo. Dadaalkii intii lagu sameyna la kari waayey, haddii isaga waxba laga qaban karin, kuwan intuu aafayn lahaa in la dhaafiya dantu inay keentaa dhici karta, oon la dhihin dabka ha isla gubtaan. Xubintaadaa markuu mid kansar ku dhaca la gooyaa, kuwa kale sayna ugu gudbin xubin jirkaaga ka mid a. Qofka walaalka, qofka ilmahaga, qofka reer meesha kula jooga in la gooyo oo la cayriyaay laba jeerba way fiican tahay. Haddii goynta iyo cayrintaa laga rajo qabo cadaadis iyo bareeshar uu dib isugu waansamaynay keento, oo cadaadiska iyo bareesharka ama uu soo jilca ay tahay, oo duruufta ku xeeran iyo ay ku qasbayso inuu oggolaado, waa loo baahan yahay, waa xal. Oo qofkii si u caafimaada daawada khadhaadh la siinayo oo kaleeta waay. Mushkilad ma laha, bil meelaha ha warwareego, ha gaajoodo, haddii uuba dib kaga hagaagayo rajadaa laga qabo, iyo haddii isaga laga xal waayo laakiin kuwo kaloo la badbaadin kari lahaa uu belaynayo, waa cadka xun waa la gooyaa way. Laakiin dee xaalad kasta markaa qiimeynteeday u baahan tahay. Inta rajo laga qabo ilmihin la islaaxin kara ama dhib ka weyn uusan geysanaynin, in la hayo, la celceliyo, ilaahayna loo baryay ku fiicanta. Lakiin labada xaal hadday timaado, tanna cadaadis lagu soo celinaya waa xal, tanna isagoo laga xaal waayey inta dambe in laga badbaadiyo iyadana waa xal sharcigu ogolyahay. Alxamdulillah, horta ilmuhu intayna qaan gaarin laakiin ay soo dhowaatay in loo diyaariyay u baahantay qaangaarka. Qaangaarku dhinac marka laga eego sharciga axkaam baa ka dhalanaysa, acmaal baa waajib noqonaysa, jirkoodii isbeddel baa ku dhacaya, gabadhii isbeddel baa ku dhacaya, wiilkii isbeddel baa jirkooda ku dhacaya, koritaankooda isbeddel baa ku dhacaya. Isbeddelkaa jirkooda ku dhacayaay ee muuqdaay mid qarsoonna waa ku lamaanya. Saas darteed waxay u baahan yahay waalidku saddex arrimoodba inay sameeyaan. Kow, ilmahan diin ahaan in loo sii diyaariyo isbeddelka ku iman doona oo diin ahaan iyo axkaam ahaan loo baro. Gabadhii la baro dhiiggii caadada ee imanaya, wiilkii la baro haddii ay hadhow biyihii shahwadu yimaadaan inay qaangaar la yidhaahdo, axkaamtaa ka dhalanayso, waxaa waajibayo, sidaa noqonayso, axkaam diin ahaan oo ka dhalanaysa in la sii baro. Aabbuhu wiilasha u farar uu dhuubnaado, hooyaduna gabdhaha la socoto si gaara uu sii farar uu dhuubnaato. Taasi waa la sii qabadsiin. Laba, waalidka qodobka labaad wuxuu u baahan yahay ilmuhu xilligaa markay uusan xataa qaan gaarinay soo dhowaado, markuu 12, 13 soo gaaro, inuu ka bedelo dhaqankii ilmanimadii canaanta laga bedelo, oo canaanta iyo kululayntu mar mar dhifoo laga fursan waaya ay noqoto. Ilmuhu markaa wuxuu qaadayaa dareena inuu weynaaday. Weynaantii waxna wuu qarsan karaa xog iyo sir ah, xiriir iyo saaxiibiya dadna wuu yeelan karaa, madaxtaagna waa gelayaa. Marka waxay u baahan tahay xilligii cadaadiska ma aha ilmaheeda xarig lama sitaan noqda iyo marmar iyo kama hadlay. Sida caadiga hooyadii iyo aabbuhuba habuu kala fardhudhumay wiilashiiya gabdhahe, soo dhoweyn, la saaxiibtinimo, la sheekaysiiyo haasaawo in loo bedelay u baahan yahay. In la kaftamo, la sheekaysto, sidii qof weyn loo diyaariyey in loogu sheekeeyo. Hooyadu gabadha iyo wiilashu aabbaha, reerna guurguurka, isbeddel qofka ku dhacaya, daadaa markuu yahay inuu qof weyn noqday, isaga laftiisa loo diyaariyey sidii qof weyn inuu u fikiro, la dhaqanka la tuso in space la siiyo ama masaafad la siiyo oo isagu keligii maamulo. Ilmuhu markuu socod baranayo waa la daayaa inuu kufkufoo kolba la qabto. Markan oo kale suuq buu wax ka soo gadanaya, qof buu la soconayaa, meel buu aadayaa. Magaalada ilmaha jooga waxaan idhahnaa magaalada lagama celin karo, laakiin waa lagu ilaaliyaa. Inaad la socoto yuu saaxiib leeyahay, aad talooyin siiso, aad siisa janis wiilka saaxiibkaa guriga ula yimaado, si aad u baratay yuu saaxiib leeyahay, ilmahaasa waa qoyskee, dhaqankiisu muxuu yahay. Gabadhu gabadha saaxiibadeeda kollaba marka lagaa baxo waa la israacayo, meelo kale waa la tegi. Inaadan ka reebin, laakiin aad ku soo dhoweysid guriga inay keento.
Kadib ilmihii xun aad tiraahda tan iska daayo, heble iyo heble iyo kuwa fiifiican la saaxiib, oo qof aad sheekaysataan oo isu duleeshaan oo wada hadlaysaan oo haasaawaysaan ay noqoto, aad israacdaan, magaalada isu raacdaan. Haddii meel coffee shop iyo la tagayo, gacanta gabadhii hooyadu ay qabsato, ayna keen maanta banaankaan soo maraynaa. Kalsoonida ilmaha la soo jiito, maskax ahaanna loo diyaariyo, loo sheekeeyo sheekooyin badan oo hadda kahor aan looga sheekayn jirin, si tartiib tartiib ah oo diyaarsan loogu sheekeeyo. Kadib ilmuhu wuxuu samaynaya, kuu soo dhowaanaya, xogtiisuu kuu sheeganaya, saaxiibadii kaa qarin maayo, maanta meeshuu jiray buu kuu sheegayaa. Ilmaha lama xakamayn kara markaase, laakiin waa la jahayn karaa. Marxalad jahayn in yar yar kalsooni inaad u siiso, suuqa loo diro, wax la siiyo, waxyaabaha qaarkood abaalmarin la siiyo, ballamuhuu soo qaado. Iskuul baa la joogaa, meel waxbarashaa la isugu yimid, waxbaa la isu ballanqaaday. Wuxuu soo ballanqaaday ilmuhu aan xumayn aad u ogolaato. Marmar buu ku iman ilmuhu, wuxuu dhihi wiil ama gabadh isoo caawiyey baa munaasabad iyo waxa leh, maxaad rabtaa inaan ka farxiyaan rabaa, maxaad u baahan tahay, waxaas hoo. Waxaad baraysaa dhaqana qofkii wax ku tara abaalka waa la hayaa. Ruuxaas nala dhaaf haddaad tirahdo, naa waxaa nala dhaaf haddaad tirahdo, waxaad ka dilaysaa himadii inuu abaalka hayo, abaal gudahay. Saa darteed waalidku inuu dhaqankii hore ka bedelo dhaqan saaxiibtinimo ah. Markay soo gaaraan da' 20aad, waxaa ugu daran ilaa 18-ka. 18-ka hadday dhaafaan, caqligoodiibaa majuur soo noqonaya. 18-kii hadday gaaraan, waxay u baahan yihiin inaad u diyaariso mas'uuliyad qaad. Hawsha adaan kugu ogahay, orod carruurta lacagtan oo carruurta meesha ciyaarta orodgee, adigu soo wadwad maanta wixii ka xumaada waad u sixi. Noloshaa loogu dhex saxaa. Kaad mas'uuliyadda u dhiibtayna ku dhex sax, kaad la saaxiibtay ku dhex sax, sidii kii kukufaya aad u saxaysay. Innaga Soomaalidu taan sheegay haddaa baa dhib jirto, marka hore ilmo xanaa fiican iyo wax xanaa xun lama dhaho. Markuu khaldamaa qac laga siiyaa, lagu qayliyaa, saa maxaad u yeelaysaa? Markaasuu ogaadaa waxaan inuu khaldan yahay. Saa darteed wixii khaldamaa inuu dagaal ku ogaado. Markuu dagaal dhaca kadib buu ogaadaa wixii khaldan iyo wixii saxan. Waalidku marka taa inay sameeyaan oo ay ka bedelaan oo ay la saaxiibaan oo la sheekaystaan. Alxamdulillah, horta jawaabta intaan la gaarin waxay ku xiran tahay muxuu ahaa, waxay tilmaamaysaa masalada horta xiriir fiican oo idinka dhexeeyey. Inuu kuu sheegtay ilmuhu waa arrin fiican oo positive oo ah, waana arrin ka turjumaysa xiriir wax isu sheegaso iyo kalsooni furraan baa idinka dhexaysay. Laba, saad ula dhaqmaysa arrintaasi waxay ku xiran tahay xaggeed joogtaa. Dadka westernka jooga, annaga waagaan joogay, waayahan joogay, fikrad ama soo jeedinaan u soo jeedinay baa jirtay. Ciyaalkii 14, 15 bay noqon karaan, waa soo weynaadeen, iskuul baa la wada dhiganayaa, wiilashii iyo gabdhihii iyo wiilal iyo gabdho kaloon iyaga ahayn baa la wada joogaa. Telefishinkii, joornaalkii, jidadkii, ciyaalkii iskuulku, waxaasaa laga sheekeynaya. Kadib ilmihii xiriirkii way samaynayaan, way samaynayaan, ama diid ama doon, ama diid ama doon. Maxaa xala? Ma celin kartid. Labadan haddaad kala cayriso, laba kala israadsan doona, waana lagaa qarin doonaa. Saan wixii loo ogaaninna luuqluuqyaa la mari doonaa, waa la dhuuman doonaa. Saddex arrimood baa dhalan doona. Marka koowaad, dee iyagii waa dad qaan gaaro, way dambaabayaan diin ahaan. Marka labaad, dad guilty bay dareemayaanoo way cararayaanoo way dhuumanayaan. Dhuumaashaana way sii fogeynaysaa, adiga iyaga xiriirka idinka dhexeeyey baa sii kala go'ay, wax kaley ku sii xirmayaan. Waxaa laga fikirayaa labadii waalidba si looga dhuuman lahayo. Saddex, saan loo ogaanin, waxyaaba in la ogaada diidayaa la isticmaalaya oo ka hortaggaa la isticmaalaya. Okay, xiriirkii waa la sameeyey, ka hortaggiina waa la isticmaalay, laakiin iyagina guilty bay dareemayaan, diin ahaanna way dambaabayaan. Arrintaa markay soo badatay, dadka Yurub jooga waxaan u soo jeedinay fikrada wax la dhihi kara Islamic boyfriend iyo girlfriend sameeya. Almost boyfriend iyo girlfriend waa yihiin ciyaalkii, laakiin Islamic ka dhiga. See looga dhigayaa? Wiilkay gabadhan way is rabaan, mana isdeynayaan.
Isu xalaaleeya, labada reerna ha isku ogaadaan, iskuulkoodana ha wada dhigtaan, gurigan homework ha ku wada diyaarsadaan, hadday rabaan ha wada seexdaan, kaana ha ku wada diyaarsadaan. Kow, inay diinahaan dambaabaan waa ka badbaadeen. Laba, inay guilty dareemaan oo reerkii ka cararaanna waa ka badbaadeen. Haddii ka hortagiyo loo baahda mar walba way isticmaal lahayn, ha isticmaalaan. Intaa maxaa dheer, markaad isku ogaataan isaguna iyada way ka waardiyeen wax kale, isaguna iyada wuu ka waardiyeen wax kale, halka markii hore sabab laisu waardiyeeya ayna jirin. Isagii marka wuxuu u noqon waxyaabaha kale o dhan buu ka ilaalin, iyadiina waxay u noqon xiriirada kale o dhan bay ka ilaalin. In la xiriiro oo wax dhacaan oo ka hortag la isticmaalo marna ma hor istaagi karti. Haddii ay ilmuhu meesha aad ka hadlaysa bii'ada saasa tahay oo meel saasa la joogo, dabcan qof walba ilmihiisii iyo duruuftiisi iyo dabeecaddu ku yaqaana iyo qiimeyn buu u baahan yahay. Haddii markaa intaad la taliso ood waaniso aad qancin karto inaan weli tahay waxba mustaqbal aadan ka qabin, laakiin diyaargarow u baahan tahay, waqti ka horreeya uu jiro, waxyaaba side effect ama dhibaatooyin ka iman kara aad ku qancin karta wanaag. Haddii ilmuhu intaa ka sii waaweynaadaan aad qancin kari weydo meel kastoo la joogaba, wixiina in dembi iyo waxaan inuu dhacaan xal loo kari kari waayo. Hadduu qofka kale qof fiican yahay, gabadha ama wiilku usan qof xun ahayn, in labada qoys ay ka wada xaalaan, wixiina diin ahaana la fududeeyo, dadkiina la isku ogaada, lana dulmeero oo lagaga warqabo. Aniga waxay la tahay sida ugu wanaagsan, gaar ahaan qurbaha iyo westernka iyo dadka jooga ama xukunkoodii oloo meelo aan la xakamayn karin joogaay, taasi xal raba xal bay noqon kartaa. Laakiin haddana intay soo yar weynaanayaan intii la riixi karo mayaana kugu arkinta aniga xal uma arko. Africa lafteedaa qayba ah, dee matalan Nairobi oo kale marka la joogo, iskuulka ilmihii ka saari maysa, xaafadiina ka guuri maysa. Adigii waad shaqo tagtay ama guriga hawshiisaad ku mashquushay, iskuulkiiyo banaankiina waa la aaday. In mar maskaxana u diyaariso waxba dhib ma laha, wiilka waan baranaynaa, wiilka noo keen, wiilka laftiisa aan barta ama gabadha noo keen aan barano, aan kula fiirino, hadday fiican yihiin mabda wax kama qabno. Si tartiiba qofka hadduu xumaadana aad berri ceebihiisa tusto oo tiraahdo wiilkan ama gabadhan ama anfacayaane, mid kaloo fiican inoo soo raadi, annaga kula raadinaya, oo aad u tusto inaadan wax u diidanaynin, wax fiican la rabto. Ama okay weeye, dhib ma laha, hadda wiilku waa fiican yahay, gabadhu waa fiican tahay, laakiin wakti bay u baahan tahay, waxbarashaad hadda ku jirtaan, time bay u baahan tahay, waa inaad secondaryga isu dhammaysaan, kadibna jaamacad baad gelaysaan, annaguna waa idin garab istaagaynaa. Haddii wiilkii ama gabadhii xataa fiigii wax ku xumaada, annagana waan kaala qayb qaadanaynaa. In ka hortagu iyo cadaadiska iyo dagaalka lagu qaaday duur wax lagu sameeyuu leeyahay. Meesha dowlad islaam ay ka jirto nidaamkii la xakamayn karo, maya marka la yidhaahdo iyagii la kala ilaalin kariya waa dhaqan, waa meel kale. Lakin umalaynaya Nairobi in la kala xakamayn karo oo kale.